Halkan aan ku suganahay waa guriga Sheekh Cismaan Xidig oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn oo si weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey shiiqa uu xanuunsanaa, haddana baraha bulshada waxaa gashay warar sheegaya in shiiqa xaaladiisa caafimaad ee aada u liidato, taas oo sababtay in gurigan uu ku yaala degmada Kaaraan, shiiqana uu degan yahay, xer fara badan ee culimaa udiin fara badanna ay joogaan, ay yimaadeen dadyo kala duwan oo aad u fara badan, kuwaas oo qaarkoodna la sheegay inay doonayaan in dalka dibaddiisa ay ka yimaadaan oo ay halkan yimaadaan. Daaqida gacanta ku haysa xaaladda caafimaad ee shiiqa iyo sidoo kale dhakhtarka lagu magacaabo Mustaf Muxdiin ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in xaaladda caafimaad ee shiiqa ay tahay mid aada u wanaagsan, balse uu haleeyay hergeb yar oo keliya. Waa kuwan mashaayikhda iyo sidoo kale dhakhtarka oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Cismaan Xidig.
Saxaafadda isugu yeernay caawa in aan ka warbixino xaaladda sheikheena Sheekh Cismaan Xidig. Xaqiiqatan xaaladda caafimaad ee sheikha aada iyo aad ayay u hagaagsan tahay. Maalmahan ayaa xaaladiisa lala tacaalayay, tacaalid iyo maxaa la yidhahdaa howlihii dhakhaatiirta ay qabteen oo guuleystay darteed. Waxaan rabnaa inaan saxaafadda u sheegno xaaladda sheikha inay hadda hagaagsan tahay kadib markii la tacaalid sare la sameeyey. Sheikha hadda raashinku qaadanaya, xaaladiisa oxygen aada ay u fiican tahay.
Horta marka ugu horeysa shiikha xaalad khatar ah maba gelinba, jiro yaroo hargaba asiga awooddiisu maaragtay xoogaay docfiyahoo a iska jiray, hergab ayaa sheikha ku dhacay. Hergabkaas dartiisa maaragtaahe waayo horta jirada laydiin sheegaya. Marka xaalad khatar ahow sheikhu gaaray ma jirto, da 100 sano ku dhow oo maaragtay nafteeda la sheegay ma jirto.
Sheekh Cismaan Xidig caafimaadkiisii beryahan dhowmaho uu gaaray xoogaa inuu hadda uu ka fiican yahay, xaalad taxasuna oo ku jiro oo wanaagsan yahay, maadaama shiikhu uu yahay qof oo caalamka dibaddiis iyo Soomaaliya iyo dibaddaba qof aada looga aqoonsan yahay uu yahay, ummad badanna oo Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba ay ugu xiran tahay. Xaalado badan ayaa la soo dirsay sheikha caafimaadkiisa dartiisa ayaa la soo dirsay dadkaas, xaalada uun adag amba culusaa lasoo dirsay. Haddii shiikha caafimaadkiisa mau gaaro ay maqleen ummadda Soomaaliyeed, marka waxaan u sheegeynaa amba aan la wadaagaynaa in shiikha xaalkiisa uu fiican yahay.
Waxaana soo gaaraya culaysyo iyo maxaan ku rahdaa warbixino ay gaartay darteed in ay welwel iyo cabsi iyo ay dareemayaan dadkii meel kastay joogaan, dad laga yaabo safaro dhaadheer ay u soo gelayaan sheekha xaaladiisa markii ay warar kala duwan ay ka gaareen. Marka waxaan u bishaareyneynaa oon u sheegeynaa sheekha, sida doctoorku uu noo sheegay oo ka mid a dhakhaatiirtii sheekha xaaladiisa gacanta ku haysay, in uu xaaladiisu wanaagsan tahay.
Xusnaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.